Sii sheergaleeya. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda igu xidhan meel kastoo joogtiin. Waa walaalkiin Migil Maandala Jabuuti, saa u taqaaniin. Jimco mubaarak. Soo dhowaada. Toddobaadkan oo dhan bal wixii dhacay iyo wixii aan ka odhan karno falanqayn ayaan falanqaynaynaa, wixii tale iyo tusaale ah, xaaladaha u dambeeyey ee maaragtay ka dhacay Etoobiya iyo Jabuuti wixii aan ka odhan karno. Markaas soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta barnaamijku xiisuu leeyahay, meel adag bay wax taagan yihiin. Marka maanta waa maalintii talada lagu baxayey ee la tashanayey. Wax badan oon sheegnay oon ka dhawaajinay in Etoobiya Soomaali ay Soomaali inay Etoobiya marti u tahay, dadka qowmiyadda Soomaali la yidhaaho inay Etoobiya marti ku tahay, waxaan ka dhawaajiyey bilo ka hor. Waxaad maqlayseen wixii ka soo baxay ninkii taliska ciidamada Etoobiya iyo ra-iisal wasaare Abiy. Marka bal wixii aan falanqayn karno yaan falanqaynaynaa siday wax u socdaan. Waxaan odhanaynaa marka haddana maxaa dee tala ah. Bal dee soo dhawaada. Waa dadku waxa weeyaan Soomaaliniba halkeygay ka guuraysaaye, war aan isla guurno, aan isla guurno ayaa lagu kari la'yahay. Soomaali waxa weeyaan nin waliba halkiisu ka guurayaa, laakiin geedi biyo lagu gaadhayana maaha kaasi, waa geediha raada, nin walba halkiisuu ka guurayaa. Bal soo dhawaada. Canfartiyo waa la isugu kay tago, waa lay dhoosdhooshay, dhiigaygiibaa dhulka galay, soo yaaca dadkaygow. Canfartiyo qayladhaan afka furatay oo dee Xabashidii iyo Oromadii iyo xoogaa Gadabursi oo meelaha usoo galgalo oo dee maaragtay cuqdada ka buuxda maaragtay meelaha iskaga matajiyey iyo waa waagii hore Tigree bay haysteen, haddana waxay leeyi haddana waxay u bedeleen waa layskugu kay tago, waa lay dhooshdhooshay iyay yidhaahiinoo dhinacan Tigreegii baa iga leynaya, dhinacan Soomaali baa iga leynaysa, waa layskugu kay tago, waa lay dhooshdhooshay. Marka iyagu gaalada gaala kooyiga yaqaanin, dadku waa dad gaala noola. Dad annagu waxaan u degannahay dad sidii natural ah oo Ilaahay dhulka dhigay oo cidba aan cid u daba fadhin oo iyagu iskala dhulka oo iyagu Ilaahay iskoodu abuuray oo iyagu Ilaahay iyaga cidbay u dhaxayn oo adduunkan koonkan uu Ilaahay keenay. Laakiin iyaku waa dad meeshii ay gaal ka helayaan ama ay cid ka helayaan halkaasay galaan oo de wey waa la isugu kay tago, waa lay dhooshdhooshay, waa la isugu kay tago, waa lay dhooshdhooshay bay yidhaahiinoo markaa dee kiniisadahay galaan ay ku ooyaan. Marka baldhegeysta Canfartu waxay leedahay.
Layskugu kaytago waa lay daaqdaaqre, reer hebel saafad bay siteen, dhagaxna way soo raacsaadeen, ikaday igu qabteen, dhiigintay iga dhigeen, soo dareera dadkaygiiyow, iga jara intaan ooyey, dhiigaygii dhulku galay, makaba weydii, muqbal weydii, oo maslax weydii, wallaahi way ii tuumeen dhiiginta.
Canfartii waa taa dee, Canfartii waa taas, saasay tidhi. Marka dadka Soomaaliduna ma yaqaanin sida gaalada loogu ooyey, laakiin waa kaa dee codkii Canfarta waa taa: waa la isugu kaytago, waa lay dhooshdhooshay, wallaahi waa lay tuumay, dhiigaygii baa dhulka galay, soo dareera dadkaygow. Oromadii, Xabashidii, xoogaagii Gadabuursiga qololka ka taageerayay ayaa kol mida soo baxoo kiniisadaha la galay, kiniisadaha ay ku ooyaan. Markaa soo bal soo bata dee, arrintaasaan falanqaynaynaa. Soomaali waxa dhibta ugu wacan ee noogu daran waxa weeyaan dagaalkii 77kii, 77kii iyo gobolkan NFD la yidhaa, maxaa la dhahaa, gobolka shanaad, shanta Soomaali raadistii, waxa weeyaan Xabashi iyo cid kaliba teella nooma dhigan iyo cid Etoobiyaani. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaan lahayn Etoobiya maalin ay cuqdadii Soomaalida ay u haysay ay ka roon tahay ma jirtaan lahayn. Kolkaan eegnay Abiy siduu u dhaqmayay iyo siduu ula xidhiidhay Farmaajo iyo siduu ONLFT u cafiyey iyo sidii muxuu ahaa heshiiska loogu sameeyey ONLFT iyo waxaan lahayn, maxaa la dhahaa, cuqdadii iyo cadaawaddii soo jireenka ahayd ee ka dhaxaysay ummadda Soomaaliyeed, ama Somaliland ha joogto ama Jabuuti ha joogto ama Koonfur ha joogto ama NFD ha joogta, Etoobiya cuqdadii ay u haysay Soomaali, allaylehe Abiy baa ayaan lahayn ayaa wax ka taray oo wax ka bedelay. Laakiin way noqon weyda tiisi way noqon weydayoo Abiy wuxuu noqday qof la haysta, isagiibaa noqday qof la haysta ah. Marka meesha Xabashidiibaa iska joogta oo Tigreegii, maxaanku idhaayay, waxoogaa dhulka yarda dabciyey uun maaragtay awooddii inay dib ugala wareegto meesha doonayso. Abiygana waa lays hordhigay uun. Abiy waa nin dadka lagu sireeyey, nin awoodla ma aha. Maanta waxaan arkaynay oo ka soo baxay dowladda Etoobiya, afhayeenka maaragtay maanta ka hadlaba dee arrimaha Etoobiya waa ninkan taliska ciidamada ee jaranaalka, ninkaasaaba hadal dee ku dambeeyo dowladda Etoobiya, ninkaas hadalkeyga maanta la marka waxay ka dhigan tahay waa afhayeenka dowladda Etoobiya. Maanta wuxuu ku dhawaaqay in shalay bay ahayd inuu maaragtay Soomaalida diyaarada ku weeraray. Marka waxay ka dhigan tahay Xabashidii iyaa hadalka laga soo minguuriyey. Waxa weeyaan annagoo maaragtay maanta dagaal nagu socdo oo gobolkii Xabashida uu qiriqir ku jiro, in Canfar aad maaragtay aad Canfar aad maaragtay iska celisiin, ilaan Canfar annaku ma doonan, ma weerarin, laakiin waxa weeye inaad iska celisiin oo markaa ma waxay doonayaan inay gacmaha loo laabto. Bal arrintaasi qof weriye ah ama cid weriye ah waxaan rabaa marle anu idaacad weyn ma ihi, waxaan ahay iska yar locaala ama international, ciddaan doontaba haatee dadka Soomaaliyeed unbay dhegeystay inta badan. Laakiin waxaan rabaa haddii ay jiraan niman wariyaalah ama BBC da ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan ama qof suxufi ah oo luqadda Ingiriiska yaqaana ha ahaado, in la waraysto dowladda Etoobiya gobol ka mid ah, maxaanku dhacaa, gobollada Etoobiya oo ay degta qoomiyadda Amxaarada, sida awooddii Etoobiya oo dhan loogu mobiliseeyey ee loo difaacayo, ee ummadihii kale oo isku weerar isku ah ama isboobaya ama isxoogaya ama maaragtay islaynaya aanan loogu mashquulsanayn la leeyahay wix islaynaya ha islaayo. Waxaan arkaynaa inay Oromadu ay Addis Ababa wax yar u jirto. Waxaan arkaynaa inay Oromadu dagaal xooggan wado. Waxaan arkaynaa inaan lagu mashquulsanayn. Waxaan arkaynaa in lagu mashquulsanayn, maxaanku dhahayay, Soomaali iyo dagaalka Canfarta. Waxaan arkaynaa in xasuuqii ka dhacay Garbaciisa ayna dowladda Etoobiya ayna ka hadal, ay afkeyga ka laabatay. Laakiin waxaan rabnaa oon aan hadalkaa u leeyahay waxa weeye, waar nimankaas ciddii bal idaacaddii samayn karta waraysi inay Etoobiya meel ka waraysato, in la yidhaaho kolka dadka kugu soo duulay ee weerarka kugu soo qaaday aad tidhi ha iska celin, ma markaas maxaad rabteen inay dadku sameeyaan qowmiyadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ama gobolka City? Ma waxaad rabteen in ilaa Diridhaba la qabsado, ilaa Diridhaba in la qabsado ayaad rabtiin oo Xabashi uun la difaaco, Xabashi uun Tigree laga difaaco? In su-aashaa la weydiiyo. Waxaad rabtaan raysal wasaare Waxaad rabtaan hadalkan uu ninkan jaranaalku ku dhawaaqay waxa weyan waa hadal ra-iisul wasaare ka soo baxay, lanna waa afhayeenkii dowladda Etoobiya maanta, waa ninkaas weeyaan. Ma in su-aashaa la weydiiyo? Waxaan ka codsanayaa nimanka BBC da, haddii qof ay ku jiraan halkan garanaya, ha weydiiyo, ha la hadlaan. BBC du kolley waxay leedahay, muxuu ahaa, sharciga suxufiga ay leedahay oo way la xidhiidhi kartaa dowladda Etoobiya. Su-aashaas waxaan rabaa oon dhex marsanayaa halkan in ay suxufiyiinta BBC da u shaqeeya ee Soomaaliyeed af Ingiriis iyo af kale afkaa doontiin ku weydiiyey, oo inaad tidhaahiin dad lagu soo duulay oo meelihii ay deganaayeen la qabsanaya oo ubadkoogii iyo dadkoogii la xasuuqaya, marka aad tidhaaheen ha isdifaacina oo ha isdifaacina oo xabad ha ku tuurina dadka, ee dadkii Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad joogay ciidamadiisiina aad maqlo u diraysiin, eed gobol difaacaysiin, gobol gobol qabsanayo. Ilan Tigreegu wuxuu rabaa inuu Xabashida qabsado, Canfartu waxay rabtaa inay Soomaali qabsato qaybta gobolka City. Kolkaad rabtiin, bal su-aashaas in la weydiiyaan rabnaa. Haddaad dadka meesha ku jiro qof BBC da la xidhiidhaya ama hadday imaqlayaan nimanka BBC da ka shaqeeyay, waar iga gaadhsiiya fariintaas, si deg degaha loo weydiiyo dowladda Etoobiya, si aan leexleexad lahayn oo toosa ha loo weydiiyo. Canfari waxay rabtaa ilaa Diridhaba inay qabsato, Tigreena wuxuu rabaa ilaa maaragtay Gondar iyo inuu qabsado. Marka dowladda Etoobiya waajibku ma wuxuu ka saaran yahay Gondar uun inay difaacdo, ay Tigrey ka difaacdo, oo aynan ka difaacayn dadka kale iyo gobollada kale inay kala celiso, sida ay maaragtay sida Canfarta iyo gobolka City ama Soomaalida inay kala celiso waajib kama saarna miya? Su-aashaasaan rabaa in BBC du hadday maqlaysana ay qaadato, haddii qof BBC da la xidhiidhaya uu jirina uu BBC da u sheega arrintaas inay maaragtay oo sidaa aan iniigu sheegayo la weydiiyo. Waa su-aal muhiima oon rabna in jawaab loo helo. Waxa kaloon halkan aan codsi aan ka dirayaa ninka ra-iisul baarlamaanka joogo ee matala qoomiyadda Soomaaliyeed ee dadkiisii lagu hor xasuuqay ee ka hadli waayey ee maxaanku idhaayay gobolka City, maxaa la dhahaa, dhibaatadii iyo xasuuqii ka dhacay meeshii uu wax ku bartay ee uu ku soo barbaaray ee uu ku dhashay ee ay eheladiisii iyo tolkii iyo qaraabadiisii iyo dadka uu matelay intuba ay deganaayeen, xasuuqa ka dhacay, ee awooddii labaad ama saddexaad ee waddanka ah fulinta maaragtay sharci dejinta xakumo, ee ka jawaabi waayey, ee maanta diyaaradaha lagu weerari gobolka Xabashidan difaacaynaaye wixii dadka la laynaya Soomaaliyeed waxba nagama geline haysdifaacina ay ku dhawaaqday Etoobiya, ee ka jawaabi waayey, ninkaasi waxaan ka rabnaa inuu iscasilo. Hadduu iscasili waayo, ma matalo ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna noola mid yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed xasuuqay ama ummadda gobolka City ayuu ninkaasi noola mid yahay. Lanow awoodda uu maanta hayay waa tii dadka wax loogu tarayay. Haddii uunan wax ku tarayna, waa tii uu odhan lahaa: "War niyow, caqabadaasaan ku jiraa, dhibtaasaay haysata, waan dulumkaasaa laygu hayaa, awood malihi ee waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, sidaasay wax u jiraan, halkaasaa waxna nigaga soo wadaa, halkaasay dhibaata nigaga socotaa, iska eega." Ninkii odhan lahaaye madaxda ama oday dhaqameedka ama ogaaska warka u tabin lahaa ayuu ahaaye, dee loo garaabi lahaa. Marka taa muu samayn oo ma soo tabin war oo ma odhan: "War waxaan la hadli la'ahay, waxaan u jawaabi la'ahay, waxaan waxiniila qaban la'ahay, waxaasoo dhiba iyo caqabada." Ila Ra-iisul Wasaare Abiibe waa kii yidhi maaragtay qori baa laygu xakumayey, aqalkayga ma maamulayn, wixii dhacay waa idiga raali gelinayaa. Marka waxa weeyaan inuu hadlo, uu dee odayada warka u dusiyo, uu yidhaah maaragtay arrintaasaa jirto, aniga maaragtay ha igu tashanina, kumana jira hawshaas iyo dhibaatada. Dee taa lagamuu helin oo muu odhan, waktigeegiina way dhaafto, hadda loogama baahno.
Marka waxa weeye, waxaan ka rabnaa si deg deg ah inuu isku casilo. Annaga maanta waxba nooma ah, dhiig Soomaaliyeed kuma jiro. Waxaan u malaynaynaa waa Oromo ninkaasi, waa Oromaan u malaynaynaa amba waa Xabashi. Kuma aha ninkaasi nin Aadan Faarax ninka la yidhaahay, nin Soomaali ah oo Ciise ah oo dhiig Ciise leh oo dhiig Soomaaliyeed leh ma aha. Laanna qof 500 oo qof lagu xasuuqay meeshii uu maamulayay, isagoo hay-addii fulinta, hay-addii sharci dejinta ee waddanka isagoo xakuma oo ka jawaabi waaye ama xal keeni waaye, ama waa hay-ad awood u leh inay guddi saarto, inay wax dhexdhexaadiso, inay nabad samayso, inay maaragtay amar bixiso, inay diiddo wixii sharci darri ah iyo wixii xasuuqa inay diidda bay hay-addaasi awood u leedahay. Waa hay-ad la garanayo, hay-ad la garanayo weeyaan. Markaas waxa weeyaan isagoo halkaa joogo 500 oo qof inta hortiisa lagu xasuuqay, inu maantana loogu hanjabaya dadkii la soo weeraraya ee la leynaya maalin walba ee isdifaacayay. Afar wiil oo loo diray oo Liyu Booliiska ah, afar wiil weeyaan, waa guuto weeyaan. Soomaali uma dhanna dagaalkan. Waxaana noo sheegayaa oo wararka sugan oo saxda aan hayno, dad baa yidhaaha nimanka Liyu Booliiska oo dagaalka galay, nimanka Liyu Booliisku waa wiilo loo hanjabaya, telefoonna ku socdaan, la casilaya, amar cadaadisa la saaraya, ma dhaqaaqi kartiin, ma geli kartiin dagaal, xabad ma ridi kartiin, dhibaatay ku sugan yihiin. Waxaana nagu yidhi marka ay dadka shacabku galaan dagaalka, ay isdifaacaan ee amba laga itaar roonaado ee lasoo jabsado, amba iyaku ay wax jabsadaan, kolkaa unbay Liyu Booliisku israaciyaan baan inaga yidhi. Intaas bal xaqiiqada soo raadiya, xaqiiqada soo raadiya oo dagaalku goormuu bilaabmay, imise saacadood buu socday, saacaday galeen Liyu Booliisku dhah. Liyu Booliisku dagaalku markuu 4 saacadood iyo 5 saacadood socdo ee wixii dhiman iyo wixii la qabsado iyay wax tuurtuuraan. Laannow maba canaananayno, waa dad la haystaba, iyagiibaaba la haystaba. Askari waa qof la xakumo, askari qof la xakumo weeye. Marka waxa weeyaan dagaalkan dhibaatada aan Cagjar haysata ee uu la aamusnaayeen ka yaabanayneen, war wuxuma Soomaali buun ahayn, war wuxuma kilalka shanaad baan dadkan kilalka City miyuu iska fiirinaya, war wuxuu ma ogaadeen unbuu ilaalinaya, war wuxuu Ciise iyo Soomaalida kale miyaynan kilalka shanaad ku jirin, miyuunan mas-uulka ahayn? Waxaan lahayn waa dad cagajuglayn iyo cadaadis lagu hayo, waa dad awoodba lahayn, waa dad laga dhigtay shaqaale iyo mercenaire la qortay, waa dad aan matelin dadka. Marka waxaan inii sheegaynaa ciidamo Liyu Booliisahoo dagaal intay galeen ama iyagu bilaabay ama la bilaabay dadka shacabkii ma jira. Taa anaa inii caddaynayo, total anaa inii caddaynayo. Warka saxdaa iyo saacad saacad buu noogu soo dhacaa. Kolkuu dagaalku 4 saacadood socdo ee balde ninka i beeninaya halkaa ha ku soo qoro ambase jooga meesha. 4 saaca markuu dagaalku socdo ee amba la soo jebiyo amba iyagu ay wax jabsadaan, markaabay israaciyaan. Waa si aynan xasarad aynan ula kulmin iyo maaragtay fadeexad iyo qaylo. Kolkaasaa laydhaa inigu israaciya uun, dagaal ma galaan. Marka taas bay maantana ayaa dowladda yaa dadka Soomaaliyeed oo dhan laleeyahay dadka hadday Soomaalidu joojin weyda dagaalka ayay dowladdii Etoobiya tidhi. Soomaali dagaal gashay ma jiro, Soomaali dagaal gashay oo isku raacday ma jirto. Waxa kalay soo dhigeen gaala ku noolkan iyo dadkan gaala ku noolkii calan ay dadka Soomaaliyeed markii Etoobiya ay ciidamada Etoobiya Soomaaliya ka baxaan ay lahaayeen, oo calanka Itoobiyana ay ku joogjoogsadeen, calanka Soomaaliyeedna ay koru hayeen, kiibay soo dhigeen ay yidhaaheen waa kaa dadka dhulka soo weeraray. Waa wanjaliye weeyaan, contraband weeyaan. Kol waxay ku sheegayaan waa contraband, kol waxay leeyihiin waa Soomaali weyn, kol waxay leeyihiin waa Soomaali Jigjiga. Bal ka waran qof galay oo dee maanta dowladda Itoobiyana ha noo sheegto inay dagaalka toos u gashay, ay amar cad bixisay, dad 4 saacad hortooda ilaa 5 saaca lagu dagaalamayo.
Oo dhimasho iyo dhaawac iyo dhiig intuba ay oo rasaastii iyaga xitaa ay halis gelinayso, oonan xabad tuurayn, oo 5 saaca kadib qori weyn bay weliba ku tuurayaan. Maaragtay, dagaal caadi ahoo maaragtay ma ah, qori weyn ayay ku tuurayaan, ay kaga reereebayaan oo halka ay joogaan ay kaga tuurayaan, iyagoonan dagaalka gelinba qorigaabay kaga reebayaan ama ay ku tuurtuurayaan. Markaa doon Soomaali sidaa bayna dagaal weli u gelin. Dowladda Itoobiyana war khaldan baa dee loo dhiibayo. Waxa weeyaan waa dowlad dhegmida leh, dowlad dhegmida leh weeyaanoo. Canfarina maanta unbay guul gaadhay, oo guusha ay gaadhay waxa weeye Tigreena waxay rabtaa inay dhul ay ka qabsato, Soomaalina waxay rabtaa ama gobolka Cityna waxay rabtaa inay dhammaanba qabsataba. Shiniile gobolka City la yidhaaho dee wayba sida ay sheegeen waxay ku leeyihiin ilaa Diridhaba, ilaa Erar, ilaa Maa'ays, ilaa maxaan ku idhaayay, dhulkoo dhan bay sheeganayaan, dhulkoo dhan. Waxaan inii sheegay oo aan weliba aan inii sheegaya maanta, nin dibitaati ah ama xildhibaan ah oo ka tirsan xukuumadda Jabuuti ayaa iga yidhi oo halkan iigu yimiday, kelmaddu iga yidhi aan idiin sheegi. Magaalada frontière-ka Jabuuti baan waddo ka saaraynaa, waddadaasi waxay mari buu yidhi ilimaa Diridha baan geynaynaa, waxay ka bixi buu yidhi meesha la ydhaaho Obana dixda la ydhaaho. Xidh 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 ka qaado xidh. Raali noqda, albaabka jikasi. Marka waxa weeyaan waddadaasi waxay maraysaa buu yidhi maaragtay Diridha bay tagaysaa. Waxaan idhi maxaad waddada aad halkaa ka samaynaysiin? Wuxuu yidhi mustaqbalka si ay iskugu xidhanta buu yidhi maaragtay min xadka Jabuuti ee Canfarta ay la leedahay maaragtay oo Cawsa ilimaa Hawaash ay iskugu xidhanta buu yidhi, oo waddada xaggan la mara maayo, tu kalena xaggan ay martaba yaa la samaynayaa buu yidhi. Oo qorshaheegii waa la dhameeyey, balaageegii waa la dhameeyey, dowladda kilalka way ogolaatay, saasuu iga yidhi. Beeniniima sheegay. Marka waxay ka dhigan tahay Canfari waxay sheeganaysaa gobolka City ama Shiniila la yidhaaho siduu u dhan yahay ayay sheeganaysaa. Markaas Tigreegana dhul bay rabtaa inay ka qabsato, dhul uu ka siyaasadeeyey oo markii hore uu yidhi maaragtay kilalka Soomaalidan wax kaaga soo goynaya, uu maaragtay mashruucyo iyo beero iyo maalgelin iyo milix iyo beero cutuba kuwa sonkora. Waa dee wax la huboo cad weeyaan oo la ogyahay meelaha ay ku yaaliin iyo sida ay u samaysteen waa la ogyahay, oo mashaariic ay ka hirgeliyeen dhulkii iyo dhul kale oo ay sheeganayeen oo isku haysteen oo ilal xuduud bay leeyihiin ayay rabaan inay lababa. Waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan waxay ciyaarayaan waa khamaar. Waxay leeyihiin amba Tigree baan soo dhawaynaynaayoon waddooyinka Itoobiyana ha gooyo, Itoobiyana ha dhabarjabiyo oo dabada ha ka maro oo xaggan ha ka maro, oo amba Tigree baan raacaynaa, amba maaragtay Tigree nala laayo oo wixii Tigree naga haysto iyo wixii Soomaali naga haysato nooga soo rida. Iyagu dagaalka kumaba jiraanba Etoobiya, dagaalka Etoobiya iyagu kumaba jirtaba Canfari. Canfariyadu waxay ku jirtaa dagaal gaar ah oo dhulballaarsi ah. Markaas waxa weeyaan ninkaa isaga waxaan kaga gudbay ninkaasi inuu iscasilo. Dadka lagu soo oogaya dembiyada ka dhacay gobolka City ama Garbaciise, mas-uuliyiinta lagu soo oogaya dembiga ayuu ku jiraa. Anaa iniga leh ninkaas anigu iigu dhow yahay wax dada dadka uu wax dadaha anuu iigu dhow yahay, qof uu ugu dhow yahay oo uu la jufa yahay aniga weeyaan. Anigaa iniga leh ninkaasi waa dembiile ka galay dadkii uu matelayey dembi iyo khaayinnimo oo gumaaday oo maxaanku dhahayay weliba qariyey. Inuu qofku ku difaaco, inuu qofku kuu daneeyo, hadduu kuu danayn waayo inuu kuu sirku siiyo, uu yidhaaha maaragtay Warnio waa layga itaarooyahay maanta wixii inigu dhaca inigu is eedsada oo isdifaaca. Uu da isbadbaadiyey isagu. Ilan waxa weeye nin walba naag walba waxaa la yidhi nin waliba reerku guuri oo ninba naagtii raacday baa lay. Dadkan baarlamaanka fadhiya nin walba qoomiyad buu ka yimid, nin walba gobol buu ka yimid, nin walba gobolkiisii buuna ku laami karaa ambase ka soo bixi karaa ambase mateli karaa. Maanta markuu difaacaya maxaa la dhahaa Canfar iyo maaragtay iyo Xabashi, dee ma Xabashi buu ka soo baxay? Waxaan u malaynayaa ninkaas in hadduu iscasili waayo uu nasiib fursad buu haystaa, fursad dahabi ah buu haystaa. Annaga wuxuu noogu xakuman yahay ninkaasi dil, in la dilo, in la dilo, laanno awoodda uu haysto maaragtay noo xoog ma lihin, noo qabyaaladee ma lihin, noo boob ma lihin. Dadka lagu soo duulayo ee tacaddiga lagu samaynayo waxay ahayd inuu maaragtay xal u helo, awooduu xal ugu helo u haystaa. Awooddii wuxuu haystaa maaragtay sharci dejinta ee ugu sarraysay waddanka ee ra'iisul wasaaraha ka hor joogsanaysa wuxuu samaynayo, awooddii waddanka ugu sarraysay buu haystaa. Ninka in la dilo annaga anu dhinacayga waxaan idhi ninkaasaa la dilo, leanna qofku hadduunan waxba kuu tarayn oo lugooyo iyo cadaawad uu maaragtay uu kuula socdo, cadowgaaga uu la socdo, dee cadowgaaga waxaa la yidhi hortii baa la dilaa. Cadowgaaga walaalkaayoo cadowgaaga kaa raacay, cadowgaaga hortii baa la dilaa. Waaba hadal Soomaali oo maamaa, anigu ma odhanba. Ninkaasi waa Aadan Faarax, Aadan Faarax weeyaan. Qofka garanayna waa Aadan Faarax. Walaalkaayoo cadowgaaga kaa raacay waxaa la yidhi cadowgaaga hortii baa la dilaa. Dhegaysta hadalkan. Aadan Faarax xasuuqi kama hadal. Canfartan boobka iyo dhulballaadhsiga wado, dee dad baa baarlamaanka ugu jiro oo warka u tabiyo, dad baa dowladda ugu jiro oo warka Itoobiya u tabiyo, dad baa maxaa la dhahaa guddiga sare ee siyaasadda ee Itoobiya maaragtay warka ugu tabiyo. Nin Canfarah oo guddiga sare ee siyaasadda ku jiro, gabadh yaan maqli jirnay wasiira uu ka sarreeyaa isagu waa madaxweynaha ayuu ra'iisul wasaaruhu ka awood wen yahay. Xaqiiqatan ra'iisul wasaaruhu waa fulin, waa fulin weeyaan, laakiin fulinta waxa ka horreeya sharci dejintaa ka horreyso, sharci dejintaa ka horreyso. Ra'iisul wasaaruhu waa fulin, waa guddiga fulinta weeyaan. Fulinta waxaa la yidhaha wixii sharci ah ayay fuliyaan iyaku, wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhu. Waddanka dhan waxa shuruuc ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, wadda haddii wax laga bedelayo waxa xakumo waa baarlamaan. Ninka baarlamaankee xakumo ee 500 oo qof oo Soomaali ah hortiisa lagu dilay ee ka hadli waaye ka war. Doqmaha ayagu way badan yihiin, been miima sheegay. Wax naga doqmo badan caalamka ma jiro. Mid Cali Muuse ciyo la yidhaaho ilka weyn oo reer Diridhaba ah ayaa fadhiya UNESCO fadhiya, UNESCOu fadhiyaa. Nin baa fadhiya UNESCO, nin baa haysta Tigree ah oo qayb Tigreega ah ayaa jooga. Uu siduu u hadlayey ama u doodayey ama u dagaalamayay way ninkii maqlayay. Markhaati baad u tihiin. Iyaa garanaya ninkii Tigreega ahaa ee UNESCO qaybta haystay, qayb buu ka haystay, qaybta maaragtay iimaanitka ayuu ka haystay. Siduu u dagaalamayey way ninkii maqlayay. Maxaa kani kale ilkaha weyne ee fadhiya UNESCO muxuu hadli la'ay ee reer Diridhaba ah? Diridhabuu ku dhashay, dadka meesha lagu laynaya waa dadkiisii, waa meeshuu wax ku bartay, waa canshuurtuu wax ku bartay. OMS ta haa, OMS iyo UNESCO waxay UNESCO joogi jiray iyo OMS ta waxay ta maqaan qaybta dhaqanka dee. Muxuu hadli laayahay dee? Waad maqlaysay ninka Tigreega ah, magaciisii baa iga siibtay, ee lifeka soo gelayay ee debaaga samaynayay ee ka dhex hadlaya Jimcadda Qurmaan ka dhexaysa ee meel walba ka hadlaya, Tigreega u hadlayay. Weliba la yidhi shaqadaada iyo ha isku darin, ee la yidhi mayka shaqadayda weeyaan buu yidhi. Waxani waa humanitaire, waxani waa bili-aadantinimo buu yidhi, waxani waa bili-aadantinimo buu yidhi.
Bal ka waran, waxaan inii sheegayaa raggaasoo dhan taariikhda annagu waa inaan ka tirtirno oo wax taariikha aynan ku yeelan dadka Soomaaliyeed ama dadka Ciisaha ama gobolka City. Dadkii ku dhashay gobolka City ee wax ku bartay ee caalamka iyo taariikh, maxaa la dhahaa, awood meel sare ka joogo ayaanan dadkoogii oo lagu xarxaasuuqay aanan idaacad u dirin oo odhan bal meeshaa waxa ka dhacay ka soo warrama, aanan odhan, aanan afkooga wax kaga odhan oonan wax reactiona ka samayn, awoodda ay gacanta ku hayaan aanan maaragtay ku caawinin oo ku difaacin ama maaragtay xaqiiq ahaan. Haa, Doctor Tadesse, waka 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 waka, waa ninkaas weeyaan, ninkaas weeyaan. Waa ka qaybta caafimaadka, waa runtiisa, qaybta caafimaadkuu joogaa, qaybta caafimaadka waka. Ilaahay kuma cadaabo. Bal ka waran annakana waa kaa omeysta joogo, kii baarlamaanka Itoobiya awooddii ugu sarraysay ee ra'iisul baarlamaanka ahaa ayaa dadkiisii intoo lagu xor xasuuqay oo maalin walba la gumaadayo oo dagaal iyo biliqo iyo barakac iyo gub iyo qax ka socdo ayaa maaragtay weliba loogu hanjabayaa diyaaradaan inagu rushaynaa dad isdifaacaya oo xoolo dhaqato ah, oo xoolo dhaqato ah, oo afar wiiloo Liyu booliiskaoo loo dirayna loo ogolaan la'yahay inay dagaalka galaan ay caawiyaan. Marka raggaas maxaan taariikha ku haysanaa? Maxay noo tarayaan? Walaalkaayoo cadow kaa rabi waayey ku eryanayo oo kugu eegay oo kuu aamusay oo kugu qosqoslay oo ku arkaya oo kuu jeeda oo kaa dhabi waayey oo af kugu caawin waayey oo adin kugu caawin waayey oo hadal kugu caawin waayey oo qoraal kugu caawin waayey, cadowgaaga hortii baa la dilaa, cadowgaaga hortii baa la dilaa. Maxamed Muuse Ciye waa in taariikhda hoos, taariikhdiisa hoos loo dhigo, taariikhdiisa hoosa loo dhigo. Aadan Faarax taariikhdiisa hoosa loo dhigo. Waa tolkay. Dadku waxaa bar baa idhaaho waa qabyaaladii, waa ree hebel oo uu ka xun yahay. Waa kuwa aniga iigu dhow ee aan la dhiig baxo, ee aan isku jufannahay, een isku lafnahay, een isku aan nahay maaragtay kidin iyo jufo aan nahay. Waxaan sidaa u leeyahay dee dhibaato iyaga inaan ku dhacda ma rabo. Ani inay dhibaato igu dhacdo sidee u oggolaanayaan? Sidee u oggolaanayaan inay ani dhibaato igu dhacdo? Qofku waxaa la yidhi kaa naxaa laga naxaa, kuu naxaa laga nax loo naxaa. Qofka kuu nixi waaye ee kuu waa sida kuwan Jabuuti joogo eena wax alla waxay noo gudaan iyo wax alla waxay noo galaan aan la garanayn, ee sida qoryaha sidaa u taagtaagan, waa noocaas oo kale. Markaas oohintii Canfarta waa anigii inin shiday, ay idiigu soo cesho. Yaa ma idiigu soo ceshaa? Waa la iskuu kay tago, waa lay dhooshdhooshay, maan idiigu soo ceshaa? Sidaasay Canfartu u oydaa. Marka waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, in oohinta Canfarta.
Iga fur, iga fur, waa layskugu kay tago, waa lay dhaqdhaqre. Reer hebel saafsafbay siteen, dhagaxna way soo raacsaadeen, ikaday igu qabteen, dhiigintay iga dhigeen, soo dareera dadkaygiiyow, iga jara intaan ooyay, dhiigaygii dhulku galay, makaba weydii, muqbal weydii.
Bal dhegaysta, kolkay sidaa u ooyeen iyaa soo dareeray?
Wallaahi.
Iyaa soo dareeray ma taqaani? Oromadii, Xabashidii iyo dhowr, maxaan ku dhahayay, Gadabuursi ah oo maaragtay daba socoto ayaa soo dareeray. Marka Ciisuhu ma yaqaano ama Soomaalidu ma taqaana maaragtay gaala ku oyga. Ilaahayba ma berin. Waxay isku haystaan dad Ilaahay uu abuuray, cidna aan waxu daba fadhin iyay isku haystaan. Bal ka waran. Marka arrimaha Itoobiya intaasaan ka hadlayey.
Waxaase xal ah baa meesha taalla. Xal muxuu noqonayaa? Diyaaradaha uu ku hanjabaya baan ka hadlaya. Waxaa jirtay beri ay ciidamada Itoobiya oo guuto dhan oo 1000 qof ah, 1000 askari ah, ay tegeen meesha la yidhaaha Beri Weyn ee hadda uu ka dhisayo miskiidka. Hadda qabalo yar baa laga furay Gooshe uu miskiidka ka dhisay. Miskiid buu Canfartu u dhisi doonaa, Canfartaa malaa ayuu u dhisayaaba, dee waaba kusoo socotaaba lacagta miskiidka lagu dhisay. Anigu aniga yidhi maaragtay ma dadka rasaas loogu iibsho ama ambulance loogu iibsho anigii lahaaye. Kolba miskiid iyo kolba dukaan unbaa loo dhisi dee Canfarta. Waa dad aan ka yaabay taladooda. Marka waxa weeyaan meeshaas Bari Weyn la yidhaha bay tegeen raggii reebaadiyihii. Dibaabadii qorigii dibaabadda saarnaa markay xabaddii ka dhammaatay ee qorigii gacanta ay ku siteen iyo baasooladii xabaddii ka dhammaatay, waxaan kuu sheegayaa inay dibaabadihii soo koreen raggii reebaadiyey iyagoo gol xad sito, ay raggii dibaabadda ku jiray madaxa ka gooyeen, ay qabteen. Waxa ay dalab weydiisatay, maxaa la dhaha, dowladda Itoobiya ee qaybta ciidamada cirka ayay dalab weydiisteen in si deg deg ah loo soo gaaro. 10 diyaaradood ayaa la soo diray. Hal diyaarad maaha, 10 diyaaradood baa loo soo diray. 10-ka diyaaradood ma guuto meel joogta iyo baabuur bay haystaan Ciisu? Diyaaraddu ma arkaysaa qofka lugaynayo ee hawada cirka ugu sarreeya kolkay diyaaraddu socoto? Qofka lugaynaya ee qarqarka qaawanaya, cawska u eg ee cawlan ama geedka hoostiisa fadhiyo, diyaaraddu ma arkaysaa? Diyaaraddu waxay ridaysu waa madaafiic iyo qoryo waaweyn. Qof qof wax diyaaradda looguma talagelin qof qof inay wax u disho. Diyaaradda waxaa loogu talagalay inay buundo gubto, inay baabuur gubto, inay magaalo ahoo ama xero ay duqayso, meel qori weyn oo hub ka soo dhacaya ay burburiso. Diyaaraddu ma adhigay laynide iyo adhiga iyo geedaha hoostooduu qofku fadhiyaay? Diyaaraddu ciidan, diyaaraddu ma xero ciidan bay leeyihiin Ciise? De Ciise dagaalka maalintiina u gala, habeenkiina nimbareerkiisuu ku hoydaa. Diyaaraddu xaggay iyay layn? Waxa weeyaan diyaarad hadday haystaan maanta iyakaa isku difaaci lahaa, maanta iyakaa isku difaaci lahaa diyaarad hadday haystaan. Marka waxaasi waa bahbah weeyaan, waxaasi waa bahbah, waxaasi waxa weeyaan waa madax dhuladhac. Addisababay Oromadii u soo jirtaa 60 kilomitr baan maqlay. Maa diyaarad loo dira iyaga? Ma Ciise ma Addisababuu ku socdaa? Ma dhul buu qabsanayaa? Soomaali ma cid bay ku duulaysaa? Soomaali waxaa la arkay jileeceega, siday hoggaanka u jeceshahay, siday afka u dhigatay, siday talis xun loogu dhiibay, siday maaragtay niman xun oo jilicsan oonan dad ahayn oo damiir lahayn oo doqmo ah madax looga dhigay, sida ay kaba guru yihiin iyakoonan dagaal tegin, iyakoo dhinaca Mooyaale dagaala lagaga soo qaaday, Oromadu ku soo qaaday oon haba yaraatee aanan iska difaacin, iyagoo dhul iminka dad dhul ka tirsanaa qaybta Mooyaale ayaa Oromadu qabsatay oo dad Soomaali ay ku nool yihiin oy maanta Oromo raaceen, iyadoo Oromo dhinaca ay dadkeygii qabsatay oo Diridhaba wixii ka dhacay aan ogeyn iyo bililiqadii iyo boobkii in magaalada Diridhaba la boobay oo la gubay oo dad lagu dhex gubay oo la laayay, iyadoo intaasoo sannadood Diridhaba ayna dagaal ka dhicin, iyadoonan wax jawaaba laga bixin, iyadoo Candhufo la gubay, Cadayti la gubay, Garba Ciise, maxaa la dhahaa, meesha kale la dhaaho Dan la helay, iyadoo dadka sidaa loo barakicinayo, la gubayo oo la barakicinayo, ayaanan maanta haba yaraatee ayay ku hanjabayaan haddii laysdifaaco oo Canfar kolkay ku soo weerarta layska celiyo ayay Canfari maaragtay waa lay dhooshdhooshe soo bayaaca dadkaygow waa la iisoo yay odhanaysaa. Maxaaside maxay tahay caqligaasi de muxuu yahay? Itoobiya annagu kama tirsanin. Waxa weeyaan haddii la odhanayay gobolka City, haddii maanta ay Itoobiya hadday ay ka fikirayso waddada waddooyinka gobolka City dhex mara ee qaybtan Cundhufo iyo Cadayti marti iyo qaybtan marta maaragtay Diridhaba marto, haddii ay maanta Itoobiya walwal ka qabto, boqolaalkaas sannadood ama qarni ee ay soo jirtay Itoobiyaba waddooyinkaas halkaabay marayeen, nabadna way ku marayeen.
Xoolaha Etoobiya halkaabay marayeen, nabadna way ku marayeen. Baabuur la bililiqaysta lama hayo, qof baabuur lagala dhaadhacoo la dila lama hayo, dad la cuna qabateeyo oo ma mari kartiin la yidhi ma hayo. Shalay waad arkaysaan Canfari waxa ay samaynaysay xoolihii ku socday Tigreega loo waday iyo gobollada kale inay bililiqaysanaysay, duhur cad baad arkayseen. Kuwaabay difaacayaan, ay maaragtay ka dhigayaan dad mas-uuliyiinah oo ixtiraam leh oo qoomiyadaha maaragtay noolaynaya, oo ay leeyihiin halbowlihii u dhiibayaan. Halbowlihii Etoobiya wax u soo marayeen bay rabaan inay dadka ku wareejiyaan argagixisada terroristiga. Dadka kumanaankaa kun ee sano laga dhex adeeganayay ee qof loo qorayn, een dhaqaalaha maxaan ku dhahay dhulkaa ka soo baxay, maxaan ku dhahay waxba laga siinayn, een maxaan ku dhahay een iskuul loo dhisin, een loo dhisin een dhakhtar, een loo dhisin waddo, een loo dhisin ceel biyo ah, een loo dhisin beero iyo degaan iyo aan loo samayn, maxaan ku dhahay loo samayn, ee sidaa u nool ee noloshii ku jira maaragtay qarnigii Nebiga calayhi salatu salaam, dadkaasaa maanta diyaarada loogu hanjabaya Etoobiya. Waxaan iniin sheegaynaa, horena waa iniigu sheegaanu, codkaygii waa dhegaysateen, waa iniigu soo celin karaa. Etoobiya Soomaali marti bay u tahay, ha ogaato. Etoobiya waxaan moodaynaa inay xumaantii dadka Soomaaliyeed ay u haysay ay ka dhammaatay, ee waxa weeyaan xumaantii waa la daboolay, laakiin lama dhammaan. Waa la daboolay, meel baa la dhigay, waa taas, laakiin way soo fakato, furkii baa ka baxay, furkii baa ka baxaya. Marka waxaan inii sheegayaa, talada aan maanta haya anigu waxa weeyaan in dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan. Bar baa moodaya haddii gobolka City la xasuuqo inay iyagu badbaadayaan, meeshay doonaan ha joogaan, ama Jigjiga ha joogaan, ama Wajaale ha joogaan, ama Somaliland ha joogaan, ama maxaan ku dhaha Jabuuti ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, amba Wardheer ha joogaan. Dad baa isku haysta inay waxa weeyaan Soomaali inay tashato waa muhiim. Soomaali inay tashato, ay ciidan dhisato, ay dowlad samaysato, ay dad matalo samaysato, ay dad ku matala siyaasadda Etoobiya iyo meelaha wax laga maslaxa siyaasadda wax lagu kala goosanayo dad ku matala inay samaysato waa muhiim. Dadka iminka meesha jooga in la dareeriyana waa muhiim, oo la iska eriyo, laguna soo oogo dembiyo dagaal inay ka galeen dadkii ay mas-uulka u haayeen in lagu soo oogo. Taas waa muhiim weeyaan. Taas waa muhiim weeyaan. Dadkii ay dembiyada ka galeenna in maaragtay lagula xisaabtamo intay mas-uuliyadda hayeen iyo wixii dhacay, inta dhimatay in lagula xisaabtamo, la iska dareeriyana weeyaan. Leanna waxa weeyaan waxa mas-uul ah loo noqonayo qofku reerkiisa bariiska hawrida maa, qofku meeshuu doonu gaariyoonu riixan karaa. Waxaa mas-uul loo noqonaya waa ummad, waa dhul, waa miyi iyo magaalo, waa xoolo dhaqati iyo beeraley, waa maxaanku idhaayay ku magaalada joogiyo ka miyiga joogo. Waxa mas-uul loo noqonaya waa mas-uuliyad, waa dadkao dhan. Markaa maaragtay xafiis maaha waxa mas-uul loo noqonaya. Intii ay meesha joogeen wixii dhacay iyo wixii xasuuq dhacay in lagula xisaabtamo oy dembiilayaasha ka mid yihiin, sababahay u difaaci waayeen, sababahay uga hadli waayeen, sababahay uga gaabsadeen, iyagaa sheegaya. Dee inay Soomaali isku tashato waa muhiim. Wax la qarqariyey ma jirto. Gacani waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, uuriya ilkaba lama qarshaale. Etoobiya waxaad arkaysiin aynan ku ogolayn haddaad Soomaali tahay ood marti u tahay, marti Muqdisho ka yimiday, marti Muqdisho iyo Saylac ka yimiday inaad u tahay, iyaga sida ay aaminsan yihiin weeyaan, oy dhexdooda iyagu iska dhaadhiciyeen Saylacii buu nagaga yimiday iyo Muqdishuu nagaga yimiday. Ka Jigjiga joogina Muqdishuu ka yimaadaa laydhaa. Waxa 40 sano ONLF loola dagaalamayay Ee loo gumaadayey, ee loo maaragtay loo xasuuqayey, ee loo xidhxidhayey, dee waa Etoobiya. Ma tiidina weeyaan, ma tiidina weeyaan Etoobiya. Dad Etoobiyaana ma tiidina weeyaan. Maanta waxay gobolka City ku dhimanayaanna dee wayba sheegeenoo waxay yidhahdeen Saylac baad ka timaadeene, kamaad dad Etoobiyaana ma tiidinaba. Marka waxa weeyaan, maadaama aad og tihiin ood si fiicanna u aragteen oo maanta aan inileeyahay Tigreena laga difaacaya Xabashi, Canfarna laleeyahay Soomaali ama Ciise ama City ha qabsato oo ha ka hadlina, ha isdifaacina. Hadday qofof niman reebaadiye oo afar wiiloo reebaadiye oon hubba haysan, oon tabar haysan, oon itaal haysan, oon dhaqaale haysan, oon taageere haysan, oo doqonkii Ilaahay u dhoweeyey, doqmihii Ilaahay u dhoweeyey, kii baarlamaanka joogay, kii Jabuuti xakumayey, midina uu haba yaraatee wax u tarin, codna wax ugu tarin, dhaqaale wax ugu tarin, talo wax ugu tarin, taageero wax ugu tarin. Canfari maanta dagaalka way u dhantay. Ka Etoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ka ra-iisul wasaaraha, ka wasiirka, ka maxayga, ka komiseerka, ka Eritrea jooga, iyagu way dhan yihiin. Waa Canfar weyn waxa dagaalamaysa, waa saddex wadan waxa la dagaalamaysa. Wiilal yar oo maaragtay ama dad yar oo reemiyi ah oo haba yaraatee rasaas haysan, hub haysan, dhaqaale haysan, taageere haysan, baabuur haysan, tababar haysan, dhaawac waxay ku dawaystaan haysan, waddo haysan, telefon haysan, warisgaadhsiin haysan, taas bay la dagaalamayaan maanta Canfar weyn oo dhan, oy Xabashina wacatay, oy Oromo wacdeen, oy Gadabuursi wacdeen. Maxaa bal ka warram, bal ka warrama reer Talalaawe, dadkaygow, tolkay Talalaawow, taladiinnii way fashilantay, way xumaatay, way quruntay. Taladiinnii waxay noqotay way quruntay, tala quruntay buu noqday. Waa idiga arkay Jabuuti ka joogiw ooya, ka Diri Dhaba joogiw ooya, ka Saylac joogiw ooya. 10 xildhibaan oo baarlamaanka Muqdisho noogu jiray way ooyayaan, iyo dadkii afartii qofe dhex joogtay. Meel kasta annaku waan ku dulmannahay, waa oohin town. Soomaaliba mid walba iskii buu u ooyaa, waa run, laakiin waar oohintan waxaan aan isku dardarsanadii ayaa la keri lahaa. Soomaali nin walba iskii buu ooyaa, Ogaadeen wuu ooyayaa, kan Isaaq wuu ooyayaa, Samaro iskii buu ooyayaa, Hawiye iskii buu ooyayaa, Daarood iskii buu ooyayaa, maxaa la dhahaa, nin walba iskii buu ooyayaa. Cadowguna waa kaa dee, nin walba waxaasoo dhan wuxuu u wada yahay Soomaali buu u wada yahay. Cadowgaaguna ayaad u tahay Soomaali, ayaad ugu wada tahay, walaa ka Muqdisho jooga, walaa ka Kenya jooga. Bal kii raggii wad ogeydeen rag ganacsado oo Kenya lagu afduubay iyo gabdho ganacsado oo lagu afduubay, dad shaqaysanaya oo ganacsi leh oo business leh la afduubay oo la waayo amba la laayay. Kenya ka joogi waa madluun, waa marti. Maalintii la doonaa la xidhaya, ganacsigiisa laga xidhaya, hantidiisa lala wareegaya. Ka Etoobiya joogi waa sidaa aad arkaysiin oo waa inigaa Tigreegana waa la difaacayaa oo awooddii Etoobiya iyo dhaqaalihii Etoobiya iyo iyaa la iskugu geynaya. Dowladdii Etoobiya oo dhan baa yaa Xabashi difaacayso oo Tigree ka difaacayso. Waxaa la leeyahay Ciise ama gobolka City ama Soomaalina wixii ka dhimanaya iyo wixii la xasuuqaya ha dhinta ee yaanan waxba laga hadlin. Haddaad hadashiin, haddaad iswaawaashiin ood marooyin aad isdifaacdiinna, waxaweyn diyaaradahan inigu rushayn baan inigu hanjabaya. Marka dadka Soomaaliyeed anigu dee wax kaloon odhanaya oo weyn oo ii muuqdi ma jiro. War inaa isdifaacdiin ood istustiin meesha aad ku taalliin, min Mooyaale min iyo Jabuuti. Etoobiya waxay ka qaraabataa, ay ka quudataa waxa weeyaan dariiqaa yaree, laba dariiq baa jirta. Dariiqaa yare Canfar yare Tijooro laga sameeyey ayay guul ka gaadhay Canfari. Waa dariiq shalay la sameeyey oo tareenna marin, tareen ma mara xitaa. Guul bay ka gaadhay Canfari inay tidhaaho inay Etoobiya ku xakunto dariiqaa yar. Bal ka waran dadka uu Mooyaale ilimaa Jabuuti inta waddo ee ay ka baxda Etoobiya ay ka adeegato, ay dhex marto, ee haba yaraata ee aan dadkooga la xasuuqayo iyo dhibaatada ay lagu hayo iyo cadaadiska lagu hayo iyo martinimada loo ogol yahay ee maaragtay ilaa 40 sano dagaal iyo gumaad lagu hayo aanan waxba ka goosanayn, eenan mudaharaadayn, kol midayn israacayn. Mal Mooyaale ama Laamo meesha la ydhaa Ilimaa maaragtay Jabuuti kol mid ahaatee haddii waddooyinka laga xidho oo la yidhaha war waxba nama soo gelay oo jaadadkooga loo joojiyo, jaadadkoogan qashinka ah inoo soo gurayaan ee daroogada ah ee sunta intay ku buufiyeen dadkii kansarka wada geliyey, haddii loo joojiyo oo dariiqadana la xidho, jaadkana laga xidho, dee Soomaali waa la baran lahaa Etoobiya waxay u tahay iyo qiimahay ku leedahay. Laakiin iyadii baa is iibinayso, madaxdoodii baa iibinaya, hunguri madax hunguri ahoo dabadhilif Ilaahay noo wada dhiibi, ka Puntland jooga, ka Kismaayo jooga, ka Somaliland jooga, ka Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga, waa madax wada madax maxaan ku dhahay Etoobiya hay guursata ku wada leh. Waad arkaysaan Somaliland Muuse Bix Soomaali buu ka sasayaa, dad Soomaali tegey Muqdisho tegey buu xidhxidhayaa, qof Muqdisho ka yimiday buu iyuu dilayaa, qof Muqdisho calankii yaraa ee buluuga gashan oo garan sboorti oo buluuga gashan baa yaa Muqdisho yaa lagu toogtay Hargeysa. Wuxuu keenayaa dad muxuu ahaayey dadkiisii baraya maaragtay saqajaan iyo dhibaato ayuu barayaa, u fasaxay iyo fasahaad. Waa waxaa lagu xidhay Muuse ninkii maxaan karaa Coldoon, ninkii wariyaha. Waa inagaa maqlaya iskuulka Waarso iyo kan meesha laleeyahay Abaarso iyo maxay lalahaa, waxay hay-addii noqotay. Waa inagaa maqlay. Waa laba hay-adood oo isku jirto, waa qaybta qolooyinka maaragtay wax iska daya iyo qaybta kiristanka. Labadaabaa iskugu tegay, uu soo dhaweynayaa, uu ubadkiisii iyo dhallinyartiisii iyo dadkiisii u fasaxay, uu ugu wada xereeyey iskuullo border oo wax alla wax lagu samaynaya la garanayn dadkii iyuu ugu xereeyey. Il wiil Soomaaliyeed oo garan isboorti ah xidhanna uu tooganayaa oo toogtuu leeyahay. Bal ka waran oo miskiina oo nabad iyo nolol u soo raadsaday meesha oo laakiin shamiis isboorti ku samaynayo bule a iibsaday ayaa lagu dhex toog. Waxaasoo midhan baan haysta dee ka war. Wuxuu sidaa u samaynayo wax uma hayo dadka, dhaqaalo uma hayo, wax uma hayo, hore waxbarasho uma hayo, horumar uma hayo, guul uma hayo, waxba uma hayo. Marka in ay qolooyinkan maxaan ku dhaayay ku bedelanaya maaragtay taageerada yar ay ku siinayaan faashaxa ama waxa xumaanta ah, dee dadkii wuxuu sameey intaasoo boqoloo qof baan yaan samaynaynaa bayna oon baraynaa diinta ama maaragtay dadka laga ronayaasha ka dhigaynaa. Marka noo ogolow meelahaana waan qadiyaddana waan raadinaynaa oo halkaa baan ku dhex marinaynaa. Intaasuu ku mabsuuday ka war. Marka waxa weeyaan waa noocaasu meel walba. War Soomaaliya ha isku tashato, wixii dhexdeeda yaalla ha iska dhaafto, xumaanta iyo xasadka iyo dhibaatada iyo qaqoobka iyo qabaa'ilka iyo dhibta iyadu isku wayda ha iska dayso. Waan u sheegaynaa, waa ku soo celinaa. Waarka Kenya jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka gobolka City joogo, ka Wardheer iyo Fiiq iyo Jigjiga joogo, ka Hargeysa joogo, waxa weeyaan waa isku mid. Ilaahay magac mida ayuu inii bixiyey. Haddii cid magac kale la baxayso oo Soomaalinimada ka baxaysa oo magac kale oo gaara samaysanaysa hadday jirto, inay magaca ku badbaaddo way dhici kartaa. Oo annagu qoomiyad Soomaali ah ma nihin, ee waxaan nahay dad la soomaaliyeeyey, dad magac dhaqankoogu meeshaa ka yimiday, dad aan dadkan isku dhaqan iyo isku diin iyo isku af iyo isku asal aha. Laakiin haddii kale ma badbaadaysa. Ka Jabuuti jooga haddii la dhammeeyo, ka Somaliland joogaa loo tagaya. Ka Somaliland jooga haddii la dhammeeyo, waxaa loo tagaya ka Gaalkacyo jooga. Ka Gaalkacyo jooga haddii la dhammeeyo, waxaa loo tagaya ka gobollada Midug, Mudug, maxaa la dhahaa, joogo Shabeellada, iyo ka Shabeellada jooga Muqdishoa loo tagaya. Muqdisho Kismaayaa loo dhaafi iyo Marka iyo suuntaasoo dhan. Haddii kaalana Kenya la tagi iyo Jigjiga iyo intaasoo dhan eriyadaabaa iyo ilaa Fiiq iyo Afdheer. Soomaaliyow, Soomaaliyow, Soomaaliyow ayaa tahay, ayaase kuu kala sameeyey qoloqolada iyo maxaanku dhahayay laamahan aad ku baahday. Dadka sidaa kuu kala saarsaaray way ku fahmeen, aad iyo aad bay kuu fahmeen, si ay maaragtay kaaga faa'iidaystaan, kuu khayraadkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo ay u kala hayaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay isku tashada, isku tashada, nin walba ha isku tashado.
Halka uu joogo iyo inta uu jaaraba ha laysku tashado, ha lays taageero. Waxaan arkaynaa niman Canfar Cali baa nahay, maxay Gadabuursi Cali baa nahay. Waanigii idhi oray baan u idhi nin Gadabuursi ah u oggolaadaan inuu Tajooro ka soo baxo ama Obock ka soo baxo, laba xildhibaan, midna Tajooraha ka soo baxo Gadabuursi ah, midna Obock. Markaas waxaan u garanaynaa inaad wax isku tihiin, inaad ab iyo asar isku tihiin ayaan garan, inaad reer Cali isku tihiin. Laakiin inta aanan intaa ka hayn, xumaanta adiga kugu jirto dee ku meeshooda ku afuufo, ugu sheekay, waxaan ku dhahay adaan kula jiraa iyo adaan kula qolo ah. Laakiin maalinta qof kaloo afkaaga ku hadla laga waayo agtaada, adigaa maqan, waa inaad adiguna xisaabta ku darsatid. Marka aad baa inii salaamayaa. Jabuuti waxaan ka sheegna garan mayno, dhibaatadan ballaadhan ee Geeska Afrika jirta qayb weyn bay ka tahay. Waa wax la wada og yahay, wax la qarinaya maaha. Inay ka gaabisay iyo inay lug ku leedahay labaduba way jirtaa. Fu'aad xaalad aad iyo aad u cakiran baa laga sheegayey. Maxaan ku dhahayay, halkiibuu dulumkii iyo tacadigii iyo dhibtii iyay ku haysataa. Waxaan ognahay dadka Ismaaciil Cumar taageeray xitaa laftigoogu waxay isku dayeen in badan iyo marar badan in ay maaragtay Ismaaciil taageeradooda u dhex mariyaan ninkaa, yidhaaheen war ninkaa naga sii daa. Laakiin Ismaaciil walaa taageeradaada ma ogo, walaa adiga unbaa iska qaylqaylaya, adiga unbaa iska qaylqaylaya oo dameer dhuusay iska ah, dameer dhuusay iyaad iska tahay. Qofku haddii uu qaymo ku yeelay, hadalkaagu tixgelinayaa, uu ku dhegaysan lahaayo. Imise qof baa codsi dirtay? Waddani Sabad Sabin baa codsi diray, yarkii Abuu baa codsi diray, dad badan oo kale oon garanaynaa codsi diray. Waa dameer ciyey unbay noqdeen. Fu'aad sidii buu u cadilan yahay, sidii buu u dhiban yahay. Waxaan ogayn yarkii ku dhaawacmay mudaharaadkii maalintii Fu'aad loo mudaharaadayay ee dhintay, inuu sida aan maqlay inuu dhintaan u malaynay, wuxuu ku dhintay daranyo, maskaxdii baa madoobaatay, dawala-aan iyo wuxuu ku dhintay maaragtay daranyo. Wuxuu ka mid yahay shahaadooyinka maaragtay ragga shahaadada ee maaragtay geesiyaasha. Waxaan u diray rag arrimaha dadka Ciisahan ka hadalaa yidhaha baan u diray. War naga daabay yidhaaheen, waxani waa Etoobiyaane, maantana dadka Etoobiyaan u hadlaynaa bay leeyihin. Sawirka maaragtay uu rasaasu markay ku dhacdo ee dhaawaca uu yahay ayaan u diray rag. War naga daa, Ilaahaaga ka yaabo, waxaan Itoobiyaanka waxani maaha reer Jabuuti buu ku leeyahy. Itoobiyaanku miyuunan qof xaq lahayn, qof xaquuq laho walaalkaa oo bili aadantinimada wax loogu qaban kara miyuunan ahayn? Soo ka maanta kuwa caddayntii laga hadlaya aad u barooranaysiin barkiin, ma baroorta ma dadka unbaa israacinaysiin? Dadku dhinacu u batay. Bal ka waran dadkii isla dhashay baa sidaa isku xaquuqay oo isku fuquuqay. Marka alla isku naxo, alla isku naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya inay midowdo. Anu malihi Soomaali calan mida ha qaadato, Soomaalihi nin walba maraday aaminsantahay qoorta ha ku sidato, laakiin Soomaali inay is ogaato, ay is dhegaysato, ay is caawiso, ay isku damqato, ay dhibaatada socoto inay iyada ku socoto ogaato unbaa muhiima. Taasaa muhiima. Waad arkayseen ra-iisul wasaarihii Muqdisho Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii Farmaajo oo layska hor keenay, islama daqiiqadiiba layska hor keenay ayaad arkayseen, oo ra-iisul wasaarihii ay qaateen maaragtay dowladihii doonayay Soomaaliya inay godka ku jirto. Waxay niicad Soomaaliya inaan waxba lala rabin. Madaxweynihii Donald Trump wuxuu yidhi Maraykanku waa inuu adduunyada ugu horreeya buu. Laba madaxweyne waxbaan ka faa'iidnay. Ninkaasi wuxuu yidhi adduunyada kale oo dhan hadday gubanaysa annaka waxba nagama gelin. Waa Donald Trump. Ninkaasi geesi buu ahaa. Wuxuu yidhi America First buu yidhi, America First. Waad ogeydeen, adduunka kale waxba nagama gelin buu. Haddii la yidhaaho dad baan rushaynaynaaye lacag ba aan naga qaado, uu isagaa qaadanaya magtiisa. Suuriyaan baan rushaynaynaaye Sacuudigu hadduu lacag bixiyo isagaa qaadanaya. Haddii la yidhaha Kuwait baan gubaynaa, isagaa qaadanaya, lacag baa la siinaya, ha hadlin, qaada lacagtaasoo. Kaasi wuxuu ahaa waadigii ogaayo, wuxuu yidhi America First.
Kii iminka soo baxayna wuxuu yidhi ee Biden, kelmadda taariikhda gashay ee laga helay waxay ahayd: annagu inaan Afghanistan dhisno iyo inaan difaacno annagu umana tegin, hadafkeygana ma ahayn. Marka ummadda ragga Soomaaliyeed ee maaragtay ee Kenya maaragtay taageerada ka sugay, ee Imaaraadka taageerada ka sugay, ee Sacuudiga taageerada ka sugay, ee Masar taageerada ka sugay, hal bacaad lagu lisay baa tahay. Ummadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga adoo la heshiiya Al-Shabaab, adoo shalay waxaad idaacadaha ka sheegayseen 90 baan ku dilay Bacaadweyn, adoo kuwaa la heshiiyo oo maaragtay iyaa hodhow diyaaradaha Maraykanku way kaa yaacayaan, diyaaradaha Kenya way kaa yaacayaan hadday ma Al-Shabaab qabsato Muqdisho. Xuseen Rooblow, diyaaradaha Kenya iyo kuwa Sacuudiga iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa maaragtay way kaa yaacayaan. Dadka aad ku faanaysidaad leedahay maanta waxaan ku dilay Bacaadweyn 90 nin oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaabaa maaragtay hodhow ayaa ku qabsan. Kuwaasoo lala heshiiyo oo dalka loo naxo oo dadkiisa lala tashado oo qoomiyadahooga lala tashado oo waxgaradkiisa lala tashado oo indheergaradkiisa iyo ninka dalka u naxay lala tashado iyaa muhiima. Safarada uu ugu baxay Xuseen Rooble Kenya iyo maaragtay Masar iyo Sacuudiga iyo Dubay iyo Jabuuti, waxa uu ka mudnaa inuu ku tago gobollada dhexe iyo Shabeellada iyo Kismaayo iyo Somaliland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo inuu dhulkaa tagu soo eego xaaladaha ka jirto. Laakiin waa hal bacaad lagu lisay bay noqotay taasina. Waa waddan weyn, dad badanna ku nool yihiin, siday uga dabaalanayaan iyo siday isku iibinayaan iyo siday isku laynayaan. Dee kolley waan ka damqanaynaayoo waxba nagama gelin ma odhanayno. Waxaan uga hadlaynay waxa weeyaan waa xanuun annagana soo gaadhayo un. Waa waxaan iminka ka leeyahay isku mid baan nahay. Damiirka iyo dadnimadu iyo maaragtay damqashadu waa isku mid. Marka xaaladdaas ma jeclaysan mana soo dhoweyn anigu, laakiin bal waxay ku dambaysa dee anigu go'aan keligay melihi, laakiin anigu ma jeclaysan mana soo dhoweysan Ra'iisul Wasaare Xuseen Rooble siyaasadda uu ku dhaqaaqay. Anigu mana soo dhoweyn mana jeclaysan. Dee waxa weeyaan keligeyna go'aan melihi. Ummadda Soomaaliyeedna ha ugu filaato. John Biden wuxuu yidhi annaku Afghanistan uma tegin inaan dhisno iyo inaan ciidan u samayno iyo inaan maaragtay dowlad u samayno, midna kama tegin. Danaha yagii waan ka gaadhnay, saasuu yidhi. Marka ummadda Soomaaliyeed inay ogaato cadowgeega la joogaa muhiima, cadowgeyga iyo sadiiqeyga inay kala garato, iyagu is aaminaan, iyagu wax qabsadaan, sida Farmaajo uu sameeyey si aad iyo aad ku dayasho iyo ku diirsila bay ahayd. Marka haddii dee aad taariikhda gara marteen, insha Allah dee wixii ka soo baxa waan eegaynaa. Nin baa lahaa isoo qaba maantao dhan, bal aan soo qabto. War soo garaac, soo qaraac. Raalli noqda, waan nigu raajiyey. Bal hay iminkan codkayna siinaya qofkii soo hadlay. Soo hadalla, bal soo hadal. Nin baa yidhi soo qabo, soo qabo, soo hadal, soo garaac. War soo garaac, ma garaaci karaysid miyuu ka baxay ninkiisi? Isoo qabo, soo kaan arkay mise u caajis uu ka cadhooday. Soo garaac walaalkayow. Waar soo garaac dee, ninkaan la hadlaya miyuubay maqlayn? Waar bal soo garaac haddaad wax ku darsanaysa barnaamijka. Yaa soo qabsanaya?
Waar barnaamijka yaa soo qabsanaya? Layma maqlay. War meesha cod ma jira horta? Malaa codba ma jira, miyaanan lay maqlay? Qofkii soo qaba lahaa. Miyuu ka laabmay? Bal ninkanaan soo qabanaya. Ma soo qabsanaya kana. Haa, ma arkay ninkaasan wuxuu ujeeday. Maxaad ujeedaa? May, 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 ma soo qabsanaysa, ma soo qabsanaysa. Waran wax soo qabsanay ma arkay. Barnaamijka waan ka baxayaa. Aad baan inii salaamayaa meel kastoo joogtiin. Jimco mubaarak baan ini leeyahay. Marka insha Allah hadduu soo qabsado waan eegaynaa. Amayada ciyaarta albaabka yahay. Live baan ku jira. Albaabka
Abonnez-vous resa.
Albaabka yahay. Xidh albaabka. Ma soo qabsanaye. Marka barnaamijkan soo galay intaasuu igaga dhan yahay. Insha Allah wixii kala ka soo kordho iyo wixii ay bal siday noqoto waxaan ka sugaynaa, kusoo gabagabeynayaa jawaab inaan ka helo inuu iscasilo ra-iisul baarlamaanka Etoobiya ee la yidhaaho Aadan Faarax, ninka OMSta jooga ee la yidhaaho Ina Muuse Ciye. Maxaa la dhahaa in waraysi haddii la karayo lagu dara maaragtay la weydiiyo dowladda Etoobiya ama ra-iisul wasaare Abiy ama cidda afhayeenka u ah, sida Xabashina loo difaacayo ee Tigree looga difaacayo, Canfarnaha ha weerarto oo halaysa dadkaa loo aada ugu ogoshihiin, maxaa u dhaxeeya? Lano weliba waxay tahay labay u kala saarantaho. Tigree waa weerar, qof weerarayo de waaba laga difaaci karaa, laakiin dad iyaga weerar lagu yaho isdifaacina lagu leeyahay. Sidaa bal arrintaasi siday ku dhacday ee isku waafajinayaan iyo sharciga iswaafajinaya arrintaas si qoomiyadaha Etoobiya maaragtay barhna la difaaco barhna la laayo. Bal ra'iisul wasaaraha Etoobiya in la weydiiyo iyo xukuumaddiisa arrintaasna waa maaragtay bal waan ka warsugaynaa. Haddaan helo meel aan uga u mari kara ama aan waraysi ama qoraal ama haayad aan mari karana waan weydiinaynaa. Marka insha Allah aad baan inii salaamayaa. Guulaysta, isdifaaca, cidiniima maqno. Waxaa markhaati inii a maaragtay in la yidhi maxaa la dhahaa la difaacayo wallana la difaacayo gobolkii Xabashida, dadka Soomaaliyeedna la yidhi ha la xasuuqo, yayna isdifaacin, iyagoonan weerarna ahayn iyaynan isdifaacin inay dowladda Etoobiya tiri. Markaas wax Etoobiya aad ka sugtiin oo rajo ah oo haba yaraata ee xidhiidh ah inaad ka baxdiin reesoogeyga xitaa weeyaan, telefoonadeeda reesoogeyga xitaa inaan la isticmaalin oo raadiyooyo la samaysto.
Raadiyooyo in la samaysto, laanna waaba cadowgaaga, cadowgaaga weeyaan. Cadowgaaga haddaad farakaanskiisa ku jirtid oo uu ku dhegaysanaya ka war, oo wixii gurmad aad doonaysid iyo meesha lagaa soo weeraraya, waaba cadowgaagii, cadowgaagii weeyaan. Marka horena waanu ogeyn, haddana way caddaatay. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay, dadka Soomaaliyeedow, meel kastood joogti, ka Wardheer joogi iyo ka Muqdisho joogowna, waxaan ku leeyahay arrintaasi waa arrin Itoobiya u taalla awdhan. Waxaan u malaynayaa haddii laysla soo dhaafo Jigjiga iyo Goda iyo maaragtay Shiniile iyo Diridhabi iyo haddii laysla soo dhaafo in Hargeyse iyo Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo maxaa la dhahaa lasoo dul dhiganayo qoryaha oo si badda loo qabsado iyo kuwa Muqdisho joogaba. Waa xaqiiq weeyaan. Waa dee intay sanadkay doontaa qaadato, taariikhday doontaa gaadho, intay doontaa qaadato, waa xaqiiq weeyaan. Waa inaad taana ogaatiin. Horena waa loo ogaaday, dadkii caqliga lahaa way ogaayeen. Maxamed Siyaad Barroo kale uu ogaa, laakiin kuwan maanta joogi maxba kama oga. Waa waxaad arkay sida dhagaha u dhiganayo cadowgooga, dhegtay u wada dhiganayaan, ku afuufayaan, kuma tagayaan. Sirtaa u sheeg kii ra-iisul wasaare laga dhiga, kii saa unbay u ordaan, Kenya bay kuma tagayaan, Kenya uu kusoo sujuuda, macawisa u xidhayaan. Marka aad baa idiin salaamayaa. Maalin wacan oo walaalsan. Waa walaalkiin Migel Maandale, Jabuuti. Waxaan leeyahay jamco mubaarak. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Dhimashadu waa xaq weeyaan. Annagu dagaal gala oo dad laaya nima lih, laakiin ha la isdifaaco. Inaa isdifaacdid waa wax muhiima. Maanta waxa weeyaan tababarka iyo casriga iyo sida dhuufaysada loo galay, sida rasaasta looga gurguurtay iyo wax badan baa la bartay, in sidii 50kii loo dagaalamo oo layska ordo uun. Dadkaas cid maqlaysa, cid dhex joogta hadday jirto, war dadkaa bara sida loo dagaalamo uun, sida loo dagaalamay rasaasta looga gabado ee laysku rogrogo ee loo gurguurto un bara. Dad la karaya maaha aan u malaynayaa. Bara waxaad tidhaahiin, war dadna ma difaaci karaysid, naftaadana ma difaaci karaysid. Haddaad saa isku taagtid, qori diirad laaba lagugu eeg eegayaaba, seed u ordi, seed madaxaagaba u muujini. Nin qori diiradla lagu eegayo sidii 50kii u dagaalamaya, sidii dadkii warmaha sitay u dagaalamaya ka war oo iska ordaya. Waa rasaasta lagama orod, lagagama badiyo. Ma taqaani saguudka rasaastu intay in midhka intay orodo? U sheega dadka, rasaastu orod lagagama badiyo. U sheega, rasaasta wax ka orod badan caalamka maba jiraba. Rasaastu dee waa la garanayaa dadka militariga ama ciidamada dhigtay, rasaastu inta ay orodo ilaa meesha ay ku daalayso ama ay ku dhacayso, inta ay u orodo waa la garanayaa, inta second ay tahay. One second way ka yarta, one second way ka yarta. Marka waxa way rasaas lagama orda ka dhaha dadka reemiiga. U sheega, kelmaddaasi waa muhiim. Ninka doonaya inuu naftiisana difaaca, dadkiisana difaacow, rasaas lagama ordo. Waa hadalka halkan ayniiga sheegaynaa. Waa inaad jilbaha ku socoti, jilbaha inaad qori laguma ordo. Nin baan dilay oon maaragtay anigu dilay oon maaragtay aan isku dul taswiirina laguma ordo oon maaragtay anaa u horreynay. Waxaa loo baahan yahay inaad isdifaacdid, aad naftaadana difaacdid, ilmahaagana difaacdid. Haddaad orodi, ilmahaagiina waa dishay, adigii waa dishay. Waa waxaa ka dhacay Garbaciisa, maatidaadii baad dishay, weel duqaagii baad dishay, hooyadaa baad dishay, ilmaha kii caloosha ku jiraa la dooxay. Marka waxa weeyaan, bara dadka sida la isku difaaca. Dadka hor joogow, waar dadka u dhowyow, dadka bara sida la isku difaaco, sida la isku difaaco ee wax dad tababar garanaya way joogaan. Waa drone baa maanta lagu dagaalamayaa, drone yaa lagu dagaalamaya waxa la yidhaha ee in meelba laga hoosgeli karin ee kamarada leh. Qoryo diirad labay Canfartu sidataay ood aragteen oo maaragtay ay sitaan. Xaggeedu ordi, xaggeedu ordi? Waxaa loo baahan yahay inaad gurguuratid ama raambaysid oo cidhibtaadu ayna muuqan. Iska daa madaxa iyo dhabarka iyo jirhkaagoo taagan, iska daaya, cidhibtaadu inayna taagnaan baa loo baahan yahay, ee kabta aynan sidaa u taagnaan.